Waxaa hadda magaalada caasimadda Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo ka qaybgelayo shirka ururka qaranka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo u fidiyey xubnaha mucaaradka iyadoo.
Soo degi raabay, dadkaanu u yihiin diyaar, dadkaanu u yihiin diyaar, dadkaanu yihiin diyaar, dadkaanu yihiin diyaar.
Deriska xalaashaan horta dani ani dadka iska xignaa, deris xalaalaan nahay, ood wadaagaan nahay, ooda ab ka dhawaa Soomaalida ku mamaadaa. Marka waxaas wax ka jira ma lahan. Waa la is soo dhaweynaya, waa la ismarxabaynaya. Wax bannaanka la isku marinaya iyo wax runta waa kala duwan yihiin. Waa mahadsantahay. Horta inta golaha la wada jooga, maxaalad iyo maxaafad la kala yahay, markii bannaanka la wada joogo waa dad walaala, waa la kala ra'yi duwanaan karaa. Markii podiumkaas la istaago oo halkaas la isku wareysanayo, qof walba ra'yigiisa dhiibtaa. Markaa bannaanka wada joogno, dad walaala oo wada joogo oo wada dhaqmaan nahay.
Waa gartay. Dani maanta soo dhaweynaysaa, maxay kaga dhigan tahay?
Ma alxamdulilah, Dani iyo waxaan soo dhaweynay maanta Axmed Madow asagana ka horreeyey. Labadoodana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan jeclahay insha Allah waxay danaha iyo howlaha u imaan doonaan iyo isu keenida Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xildhibaanadii baryahan gantaalada kusoo tuurayay mucaarad qof keliya ka joogaa tahay, Danina waxaa waaye Gaalkacyaad wada degtaan. Mis leedahay xoogaa baasaa qaadanaysaa?
Maya, maya, maya.
Xildhibaano kaloo jooga kaamirada naga ilaaliyay dhahayeen, howlna way wataan. Adiga ka waran adaa?
Maya, mucaarad iyo maxamed waa la isku wada jiraa meesha maanta. Soomaaliya o dhanaa wada joogto, aad iyo aad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Deni ayaa halkan u yimid ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho maalinimada berri ah. Waxaa Dani ka sii horreeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanno tiro badan oo labada aqal ah ayaa halkan soo buux dhaafisay, kuwaas oo u yimid soo dhoweynta wafuuddan. Waa ilaalada gaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dani waxa uu halkan u yimid ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, kaasoo berri ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo horreeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro.
Saddex jeer aan ku soo fariistay, maraan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi. Heshiiye isagoo dhan ha la tuuro, Soomaaliya dastuur la'aan ha noqoto, dee waa heshiis. Marka in wax lagu heshiiyo oo hogaamiyaasha Soomaalida wax isla gartaan, meela loo dhaqaaqo, dalku hadda waa cakaraya, cakiraadda laga baxo, aad baan u jecelahay, Soomaaliduna u jeceshahay, waana soo dhaweynaynaa waxay ku soo heshiiyaan.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Si guud soo dhoweynta maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Puntland iyo Jubbaland, aragtidiinna iyo soo dhoweyntiina?
Wallaahi dee annaga waaba ujeedaa garoonkaannu inaan soo dhoweyno, waana soo dhowaynaynaa. Dee waxaana rabnaa, waxaan u soo dhowaynaynaa rajada aan ka qabnay in wax hagaagaan. Muddo badan bay maqnaayeen. Puntland 4 sanay maqan tahay, Jubbaland sanad iyo xoogaa bay maqan tahay. Soomaaliyana waxay ku leeyihiin sheer siyaasadeed. Waa laba dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada kabiirka oo waaweyna, taladooday la maqnaayeen. Somaliland horey u maqnayd. Marka walwal badan oo Soomaali in maalinba cad la goosta ah ayaa ummadda Soomaaliyeed hayay. Marka in hogaamiyaashoodu yimaadaan madashii samata bixinta iyo tii mustaqbalka iyo wixii magacii la rabaa loo baxsho iyo dowladda federaalka isu yimaadaan, baan waxaan ka qabnaa rajo fiican inay ka soo baxdo.
Adiga waxaad ahayd mucaaradka Puntland, dad badan baa kuu arkayay, gaar ahaan madaxweyne Deni. Maanta waa soo dhaweynaysaa, maxaa bedelay baa laleeyahay?
Aniga mucaaradka Puntland ma haye, Siciid baanu kala aragti gadisanayn.
Laakiinse maanta airportka u joogta, waa soo dhaweynaysaa.
Weli waa kala aragti gadisanna. Soo dhowayntuna marti baa la iiyahay, martinimada waay.
Waay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa laleeyahay dad badan oo mucaarada, Puntland ma aha inay Xamar waqti ku lumiso, ma aha inay doorashada soo aado. Maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Horta Xamar waxaa yaallaa waa keegii Soomaaliya. Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdaaye, waxaa yaallaa waa keegii Soomaali ka dhexeeyey. Annaguna inaan Soomaali keeg ka dhexeeyey dhinac ka nahay baanu u nimi. Ma ahayn dee kamaryaal uma shaqayno. Marka Puntland inay halka xalka ka soo raadiso oo Soomaaliya meesha joogta la isugu yimaado oo xalka halka laga wada baadi goobo oo Soomaaliya halka laga wada raadsho, waa waxay door ku leedahay, waana wixii loo dhisay.
Dad kale ka waran Puntland ka gooda Soomaaliya, waqti badan baa lagu lumiyey, khasaaro baa kasoo kordhay.
Kuwii soddonka iyo dhowrka sano ordahayey meeshay ku dambeeyeen waa aragtay. Marka Puntland dee meelay u go'aysa male, cid la go'i kartaana ma jirto. Puntland waa waddan Soomaaliyeed, Soomaaliyayna ka mid tahay. Dowladnimada hadda la hayana iyadaa saldhig u ahayd.
Saaxiibka adii Dani waa isla haysateen halka goortii la yimi Farmaajo siyaasaddiisa baa aragti la noqotay. Saaxiibka kursigaad ku fadhido wuxuu ahaa markaas uu kaa taageeray bay dadku dhahaan. Saaxiibka ku taageeray siyaasaddiisa maxaad uga hortay bulshada ku weydiinaya?
Niw wax hadda meedyaha u baahan, aniga iyo Siciidan waxaan isku khilaafnay ma aha, laakiin de waa iskhilaafsannahay oo siyaasadda waa ku kala durugsannahay. Weliba wakhtiga soo socdana anugu waxaan heshiis kula jiraa inaan dhiso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore aan ka soo horjeediyey. Marka still xataa isku siyaasad isuma soconno, isku waddo uma soconno.
Kursiga rajo ma ka qabtaa inaad kusoo laabato?
Aniga ma aqaanu shar yaa.
Kursiga see rajo uga qabtaa inaad kusoo laabato?
Kursiga mar uu isagoo qabo aan soo qaatay ma jiro. Saddex jeer aan ku soo fariistay, maraan meel cidlaa ka soo qaatay ma jiro. Mar walba waa kululaa, reer kululna kursiga waa leeyihi.